Naag aanan qabin Aa muddo 13 sano ah aa lacagta aan ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho, 250, 300 oo u diray, maxaana ku shaqeeyahay $400.
Warkiisii.
Lacagta aan ku shaqeeya in laiska dhaafo aan deen raadiyahay.
Ma sheegay marka, ilaa cudurkan waa wada qabnaahe, ma sheegay nimaa la dhicin ma jiro.
Waa lala aaminsan yahay.
Dhammaanteen waa nagala dhiga, laakiin waa iska aamusanaa. 13 sano naag biilay, naagtaas haddaa isku dhacdeen, mid kale kuu balamayna, biilka meeshaas ka wad, Ilaahay sadaqaa kaaga dhigaya noqdo maaye. 13 sano naag biilay ku haa, nimaa naag wax siin ma jiriyo, iska aamusan, hay soo xasuusan qurxoo inta ku yiraahin xabiibi, afarta ka saaray, Allahu akbar. Ya habeen walbo taleefonka iyo qadkay kugu jira asay ku leeyihin qurxo igu ran xabiibi, free waa miya? Wax free ma jiraan sanadkan, wax walbo isii aan ku siiya waay. 13 sano naag biila waryaa igaaryahow, macsarada kusoo qabaystay kaamirdaska dembi oo intaada soo dhamayso, nin ragga iska dhigdhiyo, weligeeda la isdhici jire ebereena ka dhigay.
13kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaaba, dumarkaa dareemi kara gabaray foolxumadaas. Adigoo maada qaadatan lacagtaa ka cuni leed, anigana lacagtaa ka cuna.
Abaay, xaa kuu qarsan marka? Ilaa sirta dhabeed waa sheegtee, xaa kuu qarsan? 13 sano aan xoolihiisa cunaay, wejigaas weji 13 sano la biilaa uma arko. Biilka meelow kaa mar aniga maaqaan. Ninka 13 sano wejigaas biilaay kolley qooq ma hayn ee jiro kala haysa. Ya bal shibba inta iska tiraahdo, ninkaan hadduu biilkiisa goosto, kuwa kale inta ballansato oo sirsirato, biilka hadhila ka daldalato, ya hadhilaba iska dhuuqdo. Hadda yaa aaminaya marka? Ilaa sirta dhabeeda ka shiftee, sirtii ragga qoorta looga goyn jiray waa sheegtay, yaa aaminaya marka?
Godkay kasoo baxay.
Naag dheer oo aqli leh aniga waa waayay. Gabarti gaabneed waxay tiri dherarka qaarkiisu hay dhaafo dheegnaasho oo ii dhow yahay. Naag dheer oo aqli ma lehed oo iska soo hamagsiyaday, hamag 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 kulaha. 13 sano ninkaas foosha xun xoolihiisa iska cunaya ku dee intay qurxo kuu taal. Ninkaas afgooyaad u aadaa umaleha xoogaa dhil lahoo qaacqaaca intuu soo samaysa intuu soo xawishay, si kale wax looga qaaday ma karee.
Qoryoole.
Ilaahuna ammaanso. Waxaan maalin kasta u shaqayhayno ee aanu ordayno ee aanu sii hamaghamagleena waa naag inaan wax siino.
Maxamed
Naagahena saaray nagu jeejeesayaan. 13 sano aan xoolihiisa cunaya ku
Okay, horta magaceebay dadku kuu yaqaanaan?
Jagabullo.
Okay, goormaad is ogaatay inaad tahay qof nool?
2003gii.
Weligaa mas maaragta?
Weligay maan aragi.
Okay, mararka aad xanaaqdid maxaad dhahdaa?
Dhidhi ah uye uye.
Walaa ku cabir.
Lagugu dhufay, hal mar ku soo celi, hal mar, hal mar.
Dhidhi ah uye uye, come on.
Warninka waa ku cabir.
Ma jeceshahay amase ma xiisaysaaba inaad noqoto tababare gym?
Aad iyo aad baan u xiiseeyaa oon u jecelahay.
Qaalilada soo dhawow, kuna soo dhowow barnaamijka.
Waan dhawaa marka koowaad.
Okay, su-aasheedu waxa weeye, dadku waxay dhahaan da'deedu 10 sano ma dhaafto, dadkaas maxaad ku leedahay?
Qof weyn ahay.
Qof weyn ani iimati.
Okay, hadda da'daadu waa imisa?
13 sano jir.
Maasha Allah.
Okay, markii aad galaaska caanaha ku dhex dhacday yaa kaa soo saaray?
Daar Calisow.
Okay, Donald Trump maxaad isku tihiin?
Waa saaxiibkayga, waa nin dee aan asxaab nahay.
Maxaad naga filanaysaa maanta, jilib iyo laad iyo suxul?
Waxaan idinka fisho ma garanaya, laakiin wax walba diyaar baan u ahay, soo daaya.
Okay, Dalmaryare, timihii way kaa xanaaqeen, kadibna way kaa dhuunteen, mid macsalaamaysay mise weli way joogaan?
Tinta maana weli ismac salaamin.
Okay, tintaada xabaddii ugu dambeysay goormay kaa dhuumatay?
2018kii.
Ya.
Okay, markii ay tintii ugu dambeysay kaa carartay sidee baad noqotay? Xaaladdu sidee bay noqotay? Maxaa sigaa bedelay?
Xoogaa wejiga yar weynaaday.
Okay, dhaantaad u qaaday markaad timihii weyday, bal dhaantadiina xasuusi, maxaad dhahday?
Daweyn soo laxaadso ihaana lamaneelo.
Okay, su-aasheeda kale, meesha ay show ku wada qabanayaan Fartuun Balbalaarka iyo Mursal Faladegen maxaa ka dhici karaa?
Balaayaa ka dhicleed meeshaas.
Hooyo, xilli maad is ogaatay inaad heesi karto?
Goortaan xasuustay inaan qof nool aan ahay.
Okay, goortii aad ogaatay heestaada Xamar Bilaa inay hees shidan tahay goorma ahayd?
Goortaan aqliyeystay uun.
Okay, lacalla haddii lagu keeni lahaa caano, miyaad cabbi lahayd mise qaadaad ku cuni lahayd?
Qaado.
Okay, heestaada ahaatoo noo ahaatay yaa kuu dhiibay?
Ilmo yar.
Wararkaa waxa
England, qosolkaaga waxaad moodaa sidii ambalaas dhaawac la cararaysa, bal in yar noogu dhufo.
Ugbaad, ku soo dhowow barnaamijka. Maxaad ku faraxsan tahay maanta?
Aad baan ugu faraxsanay inaad na wareysato, isa soo hor fadhiisano.
Waa tahay, su-aasheeda waxa weeye, sidaad u aragtaa fanka?
Fan kusoo booda ayuu ahaa kaygu.
Waa tahay, okay, waxaadan ilaawi kareen waa maxay?
Waa jacaylka Qamar Suugaani.
Sibaad u naxsantay, barnaamijka ma soo xidhnaa mise was hor fadhinaa?
Taan baa laysoo hor fadhiyaya.
Okay, su-aasheeda labaad, adiga dhaansigaaga ama jaaskaagu waa noocee? Okay, sidee baad u aragtaa horumarkaaga?
Waa fankiyo cagaloo lugeynaya.
Sheekada waxay ninkaa markuu cunugiisa oo maaragtay islaantiisa waa sheegi karaa mo cunugii ay u dhashay, cunugii marka magacu uu sii baxa Qandac, cunug waa uu sii baxa Qandac. Cunugii markii oo isbitaalkii waa isbedelaa dhacay, naarsinkii wixii yaala bedelay, ilmihii isku khaldameen, ilaa 10 ilmaa ku dhasheen waa Soomaaliya maashi. Markaasaa markuu meesha waxaa la ilmihii waa isku khaldameen, inta DNA laga qaada 6 bil hal cunug iska sii qaada mayo dhahay cunugii Qandac waa aqaanaa. Marka waxaa la marka soo baxsa hadaa taqaano waa sida kooga u sameeyaa, laakiin waa ka bedelaalay qabsanin. Marka cunugu u horey u taga, calooshu ka riixay. Markaasuu cunugii hadlaya, marka wuxuu leeyahay naar gala idin sheema in ka taawadaase. Kii labaad u tagay wuxuu dhahay waryaa oo namaada lana nasiita aabbaha la hubaal waryaa. Marka wuxuu dhahay cunugaygi ma aha habartaa caay iga tag. Kii saddexaad oo tagay, calooshuu ka riixay, walaalkay admii dhalin ninkalaay dhalin maleextido. Kii saddexaad oo afraad uu tagay, calooshuu ka riixay, cunugaasi marka adee cali
Cawayskiyo shiribaytuma cusabiyo dhuldogliyo ceelbaacaday ku dhalatay igayaa geel gubacadcaday waxay ka cabtay qarwarshi.
Yurub Maxamed Abdi, xaafadda Nasiirka Amerikaan.
Madiino.
Heesan Yurub Geenya qaaday.
Maasha Allah.
Hantada antii haleeshay, hantii humahaad ku fudud, maxaan ugu jaray hariirka?
Maay u bedeshay maamaay.
Hantada antii haleeshay, hantii humahaad ku fudud, maxaan ugu jaray hariirka?
Saas waay. Bambara. Saas waay.
Agtaad anigoo u hiisay, antaan dumarna ma hishooday, hugtaad maxaan waraystay?
Saas waay.
Agtaad anigoo u hiisay, antaan dumarna ma hishooday, hugtaad maxaan waraystay?
Maasha Allah.
Intuu argagalay jaceylkaag adiga ku xuntaha iswaaga, inuu hilimaada dhahdeena markaleed markaleed aashaqaa huroowo hujada Timid baan ku diiday.
Saas Huroowo? Maasha Allah.
Hadduu argagalay jaceylkaag adiga ku xuntaha iswaag, inuu hilimaada dhahdeena markaleed markaleed aashaqaa huroowo hujada timid baan ku diiday.
Hee. Kalsooni abo. Afmaay ma fahmayo dambe kaa yeelay.